Dowladda kheyr waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro oo arrin naxdin leh sameeyey, arrin uu Muuse Biixi ka xishooday ayuu sameeyey Cabdiraxmaan Ciro. Maxay tahay? Waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey gobolada Sahel iyo Awdal meesha la kala marayo, Puntland oo duqeymo toos ah ay ka socdaan, dowladda Mareykanka oo duqeysay buraha Calmiska waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo magaalada Muqdisho iyo ciidamada gadooday ee markaasi sheegaya in mushaar la'aan ay yihiin. Maxay yihiin? Sidayse mushaar la'aan ku noqdeen? Ayadana waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhaqyada ka socda dhanka iyo dalka Ethiopia, gaar ahaan gobolka Amxaarada, gobolka Tigreega iyo gobolka Amxaarada oo lasoo sheegay dowladda Ethiopia ciidankeedana isku fidiyeen, dagaalna u diyaar garoobeen. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ku horumaraynaa ee dhanka iyo magaalada Hargeysa. Waxaa soo baxday arrin naxdin leh oo markaasi Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa ay sameeyeen, oo arrin markaasi ay horay aysan u sameyn xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi 7da sano hogaaminaysay Somaliland. Arrintaasi waxay tahay xaasaska madaxdii hore ee soo martay Somaliland ayaa waxaa laga jartay mushaarkii. Mushaarkaasi waa mushaar qofka markuu madaxweyne noqdo oo xaq u leeyahay inuu qaato mushaar ahaan. Matalan markii madaxweynaha oo maxaa la yidhahdaa xilka uu hayo, mushaarka uu qaadan jiray kala barkiisa ayuu xaq u leeyahay in familkiisa la siiyo, sida hadda dastuurka Somaliland oo qorayo. Marka xaasaskaasi Muuse Biixi Cabdi waqtiguu joogana toos ay u qaadan jireen. Waa laba xaas, xaas la yidhahda Kaltuun oo uu qabi jiray Ibraahim Xaaji Maxamed Cigaal iyo xaas la yidhaahdo ayadana Aamina oo qabi jiray Maxamed Maxamuud Siraani, Allah u naxariisto. Labadooduba ayaa markaasi qabi jireen. Min $7,500 ayay markaasi qaadan jireen sida la sheegay. Lacagtaasina waa laga jaray. Cabdiraxmaan Cirro intuu hadda ku maqan yahay ayaa laga jaray, waxaana loo sheegay inaysan lahayn wax mushaar ah oo bishanna ay hadda socotana aysan qaadanaynin. U xaadireen, waxaa la yidhi lidinma hayo. Taasaa marka naxdin ku noqotay, weliba hadda kadibna ma qaadanaysana la yidhi. Ayagu marka waxay sugayaan Cabdiraxmaan Cirro inuu kusoo laabto magaalada Hargeysa si ay dacwadooda u gudbiyaan, ay u yidhahdaan mushaarkii maxaa anaga markaasi noogala goostay, waa xuquuq markaasi sharciyan aan u leenahay ama dastuuriyan aan u leenahay, maxay dhacday arrintaasi? Muuse Biixi Cabdi moo sameynin, si toos ayaan mushaarkooda u qaadan jireen, sababtoo ah Cabdiraxmaan Cirro beri haddii uu madaxtinimada ka tago, sharcigu wuxuu u yeelanayaa $7,500 mushaar ahaan inuu asaga u qaato. Marka taasaa la isku haystaa wax dastuurka siiye. Hadda maxaa Cabdullaahi Farmaajo mushaar u qaataa, ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed mushaar u qaataa. Waxaa nidaamkaasi waa gunooyin iyo maxaa la yidhahdaa mushaar ay u leeyihiin, xaq ay u leeyihiin. Marka bil kasto lacag mushaar ay qaataan, waana madaxtinimada ay soo mareen darteeda ay u qaataan. Marka sidaasi waa wax iska caadiya. Marka xaaladdu ma sahlano, waxayna sugayaan la yidhi Cabdiraxmaan Cirro markuu yimaado inay dacwadooda gudbiyaan. Gobolada Sarli Awdal haddaan tagno, beesha Ciise iyo weliba beesha Samaroon ayaa waxaa la sheegayaa in halkaasi ay weli dhaqi ciidan ay ka wadaan, inkastoo dagaal uusan jirin. Haddana waxaa leeyahay beesha Ciise waxay guddoontay warqad la sheegay inay maamulka Somaliland soo qoreen oo ku qoran tahay Saylac waxaa iskale Ciise, Samaroonna shaqo kuma laha. Samaroonna waxay yidhaahdeen annagu arrintaasi ma noo cuntamayso, cidda soo qortayna warqadan waa Ciise, isla Ciise dhexdiisa kama banaano, warqadan kama baxsano. Ciisaa diyaariyey oo qaab maxaa la yidhaha technology ahaan ama qaab farsamaysan lagu diyaariyey, istaan bay xataa leedahay warqadan. Marka Ciise maadaama warqadaas loo soo diray, oo arrin ayaga dhexdooda ay sameeyeen, mid runna ma ahin. Saylacna Samaroona iskale, sidaasay leeyihin Samaroon. Ciisena waxay leeyihin maya, annagaa iskale meesha, Somalilandna way qirtay, maxaa la yidhahda, waana wax la iska wada ogyahay, dhulkaasina ma imaan kartaan haddaad tihiin Samaroon. Halkaas howl kale kasoo baxday, dagaal kale ayaana laga baqaya inuu mar kale labada beelood dhex maro, inkastoo aan rajeynayna in dhibaatada laga baxo, dagaalka la iska daayo, dadkan walaalahana ay isku soo dhawaadaan, fidnada muddada 6da bilood ka badan soo jiitamaysana meesha ay ka baxday. Dhanka ay gobolka Salal waxaa jirta gobolka Awdal, gobolkan dhehe Sanaag, waxaa jirta xiisad ayadan u dhexeysa beelaha Habar Jeclo iyo Habar Yunis. Xal weyn ayaa la sheegaya in laga gaari doono, wadahadallo dheeraad ah ayaana jiro. Maanta iyo shalayna wax dagaalo ah oo halkaas ka dhacay ma jiraan. Dadkuna waxay leeyihiin wadahadallada ayaa socdo, nabadoonada ayaa wadahadalka wado oo iyagu isku dayaya inay dagaalkan si kabeel ahaan u joojiyaan, maadaama labada beelood isku haysteen arrimo badan, sidii la dhisayo iyo maxaa la yidhaha qaad maxaa la yidhaha in la keeno loo diiday iyo waxyaabo ganacsi iyo waxsaas la isku haysto. Hadda waxaa leeyahay wadahadalaa socdo, wadahadalkaasna in lagu guuleysto ayaa la rajeynaya, oo beelahaas walaalaha dariska ah weligoodna aan meesha isku dagaalami jiray oo dhowr maroo kala duwan isqabsaday in maanta la heshiisiiyo oo dhibaatadaas la dhameeyo ayaa la doonayaa. Laakiin ishaan ku hayn doonaa ee gobolka Sanaag wixii kasoo kordho iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan oo markaasi ay wadaan labada dhinac, maadaama qoloba qolada kale weli madaxa u qaadaysa ay leedahay suuragal maahan inay nabad dhacdee, nimankan waa iska celinayna. Taasna ishaan ku hayn doonaa. Haddii aan tagno dhanka ay dalka Ethiopia, waxaa waaye dowladda Suudaan waatii dagaal duqeyn loo geystay elboorkeeda Khartoum oo ciidamada dalka Ethiopia u geysteen, diyaarado kasoo duula gudaha dalka Ethiopia ayaa duqeyn ka geystay. Marka dowladda Suudaan waxay sheegtay inay tallaabo cad ay qaadi doonto maalmaha soo socdo, safiirkeeda maadaama u yeeratay inay jawaab degdeg ay ka bixin doonto, maadaama ay inkirayaan dowladda Ethiopia eelada anagu wax duqeyn ah aan geysana ma jirto, waana arrin nagala barbargaanay. Taasaa marka soo baxday, waana arrinta la yaabka leh oo halkaasi ka socoto.
Weliba Tigrayga ayaa dagaal toosa ay la galaysaa sida la sheegay dowladda Etoobiya, oo diyaaradaheeda ayaa 2 maalmood dul haabay magaalada Makale, caasimada Tigrayga. Waxay kaloo diyaaradooda lagu arkay Salabasa, magaalada la yirahdo iyagana gobolka Tigray ka tirsan ayaa diyaaradahaasi lagu arkay. Marka xaaladdu ma sahlano. Abiy Axmed wuxuu qorsheynayaa Tigrayga iyo Amxaarada inuu soo afjaro, markuu gudaha dalka Etoobiya salaaxiyo kadibna inuu markaas u dhaqaaqo dhanka iyo meesha la yiraahdo Eritrea. Sababto waxay leeyahay labadan haddaa ka adkaado kuwaas waxba ima sheegayaan, waa iska fududahu leeyahay. Marka gudaha Etoobiya waa inaan meel saaraa ayagoo markaa hoggaansan aan keenaa, kadib ayaana dagaal toosa la geli doonaa qolooyinka la yiraahdo Eritrea. Ishaan ku hayn doona dhaqyada Abiy Axmed oo waday diyaargarowga weyn iyo diyaarado markaasi aad u tiro badan, ciidamo cusub oo la qorayo oo dowladda Etoobiya ay qoranayso, ay sheegtay ciidamo cirka ah in la qori doono oo loo baahan yahay ciidamo cirka, maadaama Tigray dagaal lala galayo, Eritrea dagaal lala galayo, in ciidamo cirka la tababari doono. Waxaan arkaya dowlad deegaanka Soomaalida dhalinyaro soo dhigayso in markaas loo baahan yahay ciidamada cirka, ciidamada Soomaalida dowlad deegaanka inay ka qayb qaataan tababarkaas ay ka faa'iidaystaan si ay markaas tababarkaas u helaan. Inkastoo Etoobiya aysan jeclayn in qof Soomaaliya oo tababarkaasi qaato, sababtoo beri ka maalin wuu tegi karaa wadankiisa Soomaaliya wuu tegi karaa, kadibna wuxuu ku dhibaateyn karaa Etoobiya. Markay dareensan yihiin inta badan Soomaalida in laga xadido ayaa laga yaabaa in tababarkaasi casriga ah. Haddii aan tagno buuraha Calmiskaad ee duqeymo ayay ciidamada Mareykanka ka geysteen sida la sheegay. Duqeymahaasina waxaa lagu garaacay kooxda Daacish oo labada maalin lasoo dhaafay dagaal ku wada ciidamada Puntland. Dagaalkaasina muddo ayuu socday. Horey dagaalkan muddo uu u socon jiray, laakiin kadib wuu joogsaday. Hadda ayaana dib loo bilaabay. Labada maalmood oo lasoo dhaafana dagaal ay duqeyn toos ayaa ka jiray buuraha Calmiskaad. Ugu dambeyntiina ciidamada dalka Mareykanka ayaa aroornimadii maanta duqeeyey, kadibna halkaasi dhowr gantaal ku dhiftay. Waxaa la sheegaya in ciidamada Puntland marka gantaalahaas lagu garaac meesha kadib in ayaguna bilaabeen dagaal oo si toos ayaguna rasaas ugu rideen, halkaasi jab weyn oo kasoo gaaray kooxda Daacish oo ka dagaalanta buuraha Calmiskaad iyo buuraha Caalmadow intaba ku jiro sida la sheegay. Dagaalkaasina dib ay usoo laabtay maadaama ciidamada Puntland muddo ay ku dagaalamayeen buurahaasi, ay wax badan ciidamo badan ay kusoo qabteen, kuwo badan ay ku laayeen. Hadda haddana dagaalkii dib ayuu laba qarxay. Waxaa laleeyahay xaaladdu aad ay u adag tahay, waana ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Ciidamada Puntland guul ayaan u rajeynaynaa, maadaama koox cadow dhulkooda kusoo duushay oo ajaanib ah ay markaas kula dagaalamayeen buuraha Calmiskaad. Weliba ciidamadan buuraha Calmiskaad ku jiro ajaanibta ah, Soomaalida waxaa lagu leeyahay 2% ma dhamo, 2% ma dhamo. Inta kale waa Afghanistan, waa maxaa la yihahdaa Nigeria, waa Yemen, waa Tunisia, waa Indonesia, waa meelo kale ka yimidaan, waa Afghanistan, meel aanay ka imaanin malaha. Dadkaasaa marka waxay sameynayaan dhibaato kusoo duulay halkaasna macdana ku jirto, macdantaas ay iska qodanayaan, kadibna way dhoofinayaan, doomo ay Yemen iyo halkaas ku gaarsiinayaan, saasay ku beecgeeyaan. Marka waa niman usoo shaqo tagay in halkaas ka shaqaystaan, laakiin ciidamada Puntland dadaal badan ay ku jiraan. Ishaana ku hayn doonaa wixii kasoo baxo halkaasi. Koonfur Soomaaliya haddaan tagno, ciidamadii asluubta Soomaaliyeed qeyb ka mid ah ayaa markaasi godad sameysay, waxayna xirteen wadada ka timaado dhanka iyo magaalada Muqdisho soo marto, kawaanka Malayga soo marto ee kor kasoo gasho gobolka ayay xireen. Waana meel muhiim ah oo maxkamadda gobolka ayaa halkaas ku taalo. Wadooyinka laga soo geli lahaa dhanka kawaanka Malayga ay ka xireen ee badda agteeda. Kadibna waxay sheegeen in halkaasi xaqulaan ay yihiin muddo sanad iyo bara. Ciidamadan ciidamo diiwaan gashanaay oo mushaarkooda qaadan jiray oo mushaarkooda laga gooymiya maya ma ahay. Ciidamada waa ciidamo tababar qaatay oo tababar la siiyey, dariiskooda iyo hubkooda la siiyey, la yiri shaqeeya, mushaarkiina xaquuqdiina waa laidin bilaabaa. Marka ciidamadaasi markii ciidanka tababarka qaato dhibowga kasoo baxo, wuxuu xaq u leeyahay in qoray la siiyo, markaas kadibna howshiisa oo bilaabo muddo inuu dowladda ugu shaqeeyo tabarucaad, kadibna oo mushaarkiisa loo bilaabo. Waa sida saxda ciidamada ay sameeyaan. Marka waxay leeyihiin anaga waqtigii naloo ballan qaaday in lacagna la siin doono waa lasoo dhaafiyey. Hadda marka waxaa u baahan xaquuq in naloo diiwaangeliyo oo naloo qoro, bil walba lacagta noo soo dhacda $200 ay qaataan ciidamada Soomaaliyeed inay noo soo dhacdaan u baahna. Waana arrin sax ah, marba haddii hal sano bar si tabarucaad ay ku shaqaynayeen in hadda mushaarkooda loo bilaabo, ciidamada lagu diiwaangeliyo ayay rabaan. Arrintaasina waxaa waye dowladda Soomaaliya ay kaga fadhiyaan. Waan ogaan doonaa taliyaal military ayaa halkaas ku baxay iyo taliyayaasha asluubta oo ayagu la sheegay in halkaasi soo gabagabayn doonaan, ciidamadaasna wadahadal ay la geli doonaan si loo diiwaangeliyana tirokoob ay ku samayn doonaan. Si walba haataba xaaladda magaalada Muqdisho ayaa degan. Dad ayaa maalmihii lasoo dhaafay sheegayay in magaalada Muqdisho dagaal uu ka jiro, ciidamo ay soo dhoobteen, dhibaato ay ka dhici kartay, waxyaabo kaloo fara badan inaa markaasi warbaahinta la gelinayay. Marka qaar waxay leeyihin ciidamada lafta gareena Muqdisho wadooyinka soo gala xiratay, kuwa kale waxay leeyihin madaxtooyada dagaal ka socda, madaxtooyada iyo maxaa la yidhahdaa isheeg iyo meeshaan la yidhahdo badda dekeda kor dusheeda ama Xamarweyne, maxaa wax badanaa udhexeeya, dhul badanaa udhexeeya. Marka arrintaas waa iska filan, dadkuna barbaagaanka iska jecelayin, laakiin ma jirto dagaal iyo wax dhibaato halkaas kama jiraan. Waan ogaan doonaa meesha ku dambaysa barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.